Intii laysiiyey lacagta aniga hooyadaa wase nahaarta waa tan wax loo soo dhoobay, sixirka loo soo dhiibay, guriga saa igu dhex fadhideen. Dhegaysta, waxay sameeyeen gabar ina adeertooda oo ayadoo dhibaataysan u timi. Habro waaweynaadi weeye, islaamo waaweyn weeye, mid ila ee kuma jirto, waa habro waaweynaaday. Waxaa la sameeyey intii la yimi shaati walaaltinimo laysoo xirtay baa fajiyasaa laygu walaaqay oo loo kala rogay oo loo baniday oo loo waxeeyey oo kiisba kiisku ka weyn yahay la doonaya dhexda in lay fariisiiyo. Anigu Ilaahay maan lahayn, maxaan dhimay? Sharmuutadiini dhashay wase, ninkuma isagaani doonaya haddaad doonayseen xataa ilaa iminka xataa muuna rabaa mani rabo. Anigana ma garanaysaa, Ilaahay baa ikiin tusay saa aakhira iga wada xiri lahaydeen. Sixir bay guriga iisoo wada geliyeen, way i waaleen, dharkaygii bay gurteen, kareemadaydii, maaskiyadaydii bay wax ku dardareen. Gabadhayda kinderwagenkayga, gabadhayda Kinderwagenkee, sababtaa ii baabi'inayseen anoo baayo macaani leh, sababtaa ii baabi'inayseen ilan gari Allay taqaan siilka hooyadiin wase maxay ahayd? Dhiladiina dhashay wase, sababtaa noo baabi'inayseen maxay ahayd? Waay sharmuutaa guri madow ku jirto iyadana saas ma noqonayno dee, ma noqonayno dee. Dhiladaa guri madow weligeed saasay ugu jiraysaa, sharmuutana weligeed saasay u ahaanaysaa, saasayna weligeed u silcanaanaysaa. Ma gurigayga kaamirooyinka lagu wada xiray? Ma gabadhayda dhar cadda lagu daray? Ma gabadhayda Jarmalka uu ku yidhi WhatsAppka dhaliid, TikToka dhaliid, Facebookan iyo waxaan dhaliid, dadkaan oo dhanba waxooda dhan bada dhaliid, nooya cusub samayso? Maxaa nii dhimay? Waan iga karti badanahay, waan iga ilmo qurux badanahay, waan iga sharaf badanahay, waan iga naagnimo badanahay. Ninkii maalin ibartaa salaamu calaykum idhahaa ima ilaawo. Naayaada ayaga waa la wada guursan waayey, waa la wada guursan waayey. Sixiro bay raggooda ku haystaan qaarkood. Ilaa afkeena ayaa fura. Haye, aniguna ma waxaad ma odhanaysaan maanta kaliya inaan ka hadlayo? Cimrigayga inta aan noolahay waan iga hadlayaa niyo hooyku dhegayso. Ninka xunka uu ila googoosan jiray oo wuxuu ahaa nimownaag oo uu ii xasti jiray, ilmaha igamuu caawin jirin, meel igamuu caawin jirin, waxba iimuu qaban jirin. Mar walba wuu ii xasti jiray, ila nin laygu soo dirayo buu ahaaye, nin laygu soo dirayo buu ahaa. Cabdifataax yaa la dhahaa, dhiladii ku dhasho wase. Weligan Cabdifataax nin la dhaho xataa salaamu calaykum maan noorana. Dhegeysta, ninku aan iga sheekeey wuu ii xasdi jiray. Inta habarta nin socotaa nigu nafisayaaye. Tarbiyigii baa lay wadaa, ayadana waa layga bedelayaa, nin baa laysoo bedelayaa maanta.
Alleine ungebunden, kein Geld, was machst du?
Tarbiga wiigan iyo wiiga hore waama tagin mogtiin. Wiiga hal maalin buu hadda igaga dhigay, halkii maalin baa u dhacdhac u siiyey, laakiin ayaga buu ogyihiin TikTok inaan iskaga nafisay. Dhegeysta, ninku uu ii xumayn jiray, wuu ii xasdi jiray. Naag fariida ma ahay, luguhu jeclaa inuu i qabto. Biyo caadiyaa soo qaadanaya.
Kann jetzt also nicht so gut zu Hause alleine.
Entschuldigung, ist das ohne Gas? Ist das ohne Gas?
Ja.
Ooyinta noo badi hooyadaa, ooyinta ka wase soco iyo dhiladii ku dhasho wase. Aniga hadda ilmo ballac iga soo tira, haddana way iga tagteen. Sheekaan nii hayaa, bal maxay iga xastaan? Ninku wuxuu ahaa nin.